Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Seed Juxa, ayaa warqad furan runtii u diray madaxweynaha dowladda Maraykanka, Master Trump. Warqaddaas oo ka turjumaysay oday Soomaaliyeed ee u damqanaya dadkiisa Soomaaliyeed ee reer Maraykan, kala hadlaya ama kala garnaqsanaya ninka la yidhaahdo Trump, oo ah qof aadna u caqli xun, awoodna Ilaahay siiyey, awooddana u adeegsanaya meelaha birmageydada ah. Cabdi Faarax Seed Juxa ayaa si odaynimo ah, aabbannimo ah ay ka muuqato inuu aad uga damqanayo dadkiisa Soomaaliyeed ee lagu cayrsanayo derbiyada iyo luuqaqa Minnesota. Wuxuu yidhi sidan.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa warqad furan oo uu ku baahiyey degelada uu ka degan yahay baraha bulshada wuxuu kaga hadlay dhaleecaynta isdabajoogga ah ee madaxweynaha Maraykanku la beegsaday Soomaalida guud ahaan. Warqadan oo lagu socodsiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku bilaabatay: Mudane madaxweyne, dhowaanahan waxaan dhegaysanayay marna akhriyayay faallooyin aad ka bixisay Soomaalida Minnesota iyo guud ahaan Soomaaliya. Inta badan waxaad sheegtay waa run. Soomaalida guud ahaan waxay leeyihiin cillado iyo dhaleecayno badan. Soomaaliya waa dal fashilmay oo 34-tii sane ee lasoo dhaafay awoodi waayey inuu dhisto dowlad shaqaynaysa oo la isku raacsan yahay. Maantana Soomaaliya waxay wajahaysaa saboolnimo, ammaan darro iyo musuq maasuq. Wasiir Juxa oo hadalkiisa sii wataa wuxuu sheegay in ceebta iyo fadeexadda adduunka u taalla Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin siyaasiyiinta oo uusan iska reebin isagu, isaga oo yidhi: Mas-uuliyadda iyo ceebaha guuldarradan guud ahaan waxay saaran tahay dabaqadda siyaasadda ee Soomaaliya, kuwaasoo aan aniguba ka mid ahay. Waa run, mana ka carari karno dhaleecaynta sida cad nooga muuqata, ayuu si aan gabasho lahayn hadalkiisa ugu yidhi Wasiir Juxa, isagoo intaa ku daray inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo wanaagsan, nabad raadis ah iyo kuwa raba inay carruurtooda u koriyaan si wanaagsan oo maalin walba u dhibaatoonaya sidii ay nolol u heli lahaayeen. Waxaa sidoo kale jira Soomaali badan oo u qaxay Amerika, kuwaasoo dhistay nolol cusub oo noqday dad Maraykan ah, sharciga u hoggaansama, ahna Soomaali ixtiraamta sharciga iyo qiimaha dalka Maraykanka. Haa, waa jiri karaan qaar jabiya sharciga oo gala dembiyo, waana sax in lala xisaabtamo kuwaas, ayuu hadalkiisa ku daray Wasiir Juxa. Wasiir Juxa oo la sii hadlaya madaxweyne Trumpka Maraykanka waxa uu yidhi: Mudane madaxweyne, Soomaalidu waxay leeyihiin mahmaah tiraaha: "Dab munaafaqshiday Muslim baa ku gubta," ama mid kale oo dhahaysa: "Baruur quruntay ayaa baruuraha oo dhan qurmisa." Mudane madaxweyne, fadlan ha saarin dadka Soomaaliyeed oo dhan dembiye ay galeen dad yar, hana ku xukumin dhammaan Soomaalida falalka kuwa jebiya sharciga, ayuu hadalkiisa ku daray Wasiir Juxa. Wasiir Juxa ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray: Mudane madaxweyne, Soomaalidu waa bulsho jilicsan oo daalan. Ka qaad culayska si ay ugu noolaadaan Maraykanka si nabad ah oo aan cabsi lahayn.
Runtii hadalkan waxaa garan kara miisaankiisa iyo jawaabtaasi damqashada ay leedahay waxaa garan kara inta aqliga u saaxiibka. Waxaan rajaynayaa farrintan inay gaadho Master Trump si uu ugu cibri qaato amaba uu ka daayo dadka Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada uu saaray, isagoo ka uranaya dana siyaasadeed. War fariintaa Trump gaarsiiya. Nin weyn baa soo diray, aabba Soomaaliyeed baa soo diray, qof garanaya dadka masaakiinta culayska saaran ayaa soo diray, ee ma soo dirin dowladdii Soomaaliya ee haddii Alla kuu rooyahay bullaacadda noqotay ee dadka tuugada ee mooryaanta haystaan. Ma garan karaan maanta culayska haysta reer Minnesota, ma garan karaan dhalinyarada darbiyada ka booday ee lagu cayrsanayo jidadka Minnesota. Dhibka ay dareemayaan ma dareemi karaan Xasan iyo carruurtiisa iyo calooshal ciyaar naagtiisa iyo carruurtiisa uma ka fakeray, ma dareemi karo. Laakiin aabba Soomaaliyeed ee garanaya qurbaha dhibka yaalla ayaa dareemi kara kana hadli kara. Xasan waa calooshal ciyaar aan nasab ahayn, dadna wuxuu ka yaqaanaa dalna Xamar buu ka yaqaanaa, dadna naagtiisa iyo carruurtiisa ka yaqaanaa. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.